Kulan aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Waxaanu qaybtan diradda ku saari doonaa qodobo dhowra. Qodobadaasi waxaa qaybi ka Madaxweyne Xasan oo jaawarar iyo sidoo kale culays xooggan dhan walba leh soo koray darteed xilligani la tilmaamayo inuu isku shandhayna ku sameynayo ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, saraakiil la magacaabay iyo sidoo kale xubno kale oo la tilmaamay iyagana inay si weyn la doonayo in xilka qaadis loogu sameeyo. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadana kale waxaa qaybi ka noqonaya faahfaahina dheeri oo ka soo baxaya dil fool xun oo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu geystay Faarax Caydida Jaamac oo ahaa sargaal ka tirsan qunsuliyadda dowladda Etoobiya ee magaalada Garowe. Faahfaahina dheeri ayaa ka soo baxay xilligani. Xogaha noelna ayaa sheegaya in la ogaaday raggii ka dambeeyey khaarijinta Faarax Caydiid iyo sidoo kale xilligan inay wada qorshayaal kale oo ka dhana deegaanadaysasi. Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho. Wararka xilligani ka soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyeyba la tilmaamay culaysyada saaxiibada Soomaaliya oo soo fuulay, fashilada xilligani dagaal ee ka dhacay jiidaha hore dagaal iyo sidoo kale kuwa amni ee magaalada Muqdisho intaba inay keeneen madaxweynaha dowladda Soomaaliya culaysyada kusii batay xilligan inuu si weyn ugu dulqaadan waayo iyo sidoo kale in lagu qasbanaaday in wax kabedel lagu sameeyo naanka ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan kulamo uu la qaatay qaar ka mid a xubnihiisa isaga ka agdhow iyo sidoo kale kuwa xilligani si weyn oo la maamula dowladnimada Soomaaliya la tilmaamay inay si weyn iskula afgarteen in xilka qaadis lagu sameeyo qaar ka mid a taliyaasha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Sambaloshe Asadiyaane iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ayaa si weyn loo calaamadeeyey inay waayeen xilalkooda, halkaa sidoo kale la tilmaamayo in qorshuu yahay Odowaa xitaa inuu gebi ahaanba iska casilo xilkaasi. Maalmihii ugu dambeeyena la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu sheegay inuu si weyn ugu raad joogo shaqsigii uu ku bedeli lahaa Odowa, balse waxaa la tilmaamaya xilligan in si weyn loo diyaarshay Cali Jeyte, Mahad Salaad iyo sidoo kale ee xilligani Dirir oo la tilmaamayo saddexduba in la doonayo in lagu bedelo xilligani xubnaha cusub ee la doonayo inay la wareegaan taladan ay yihiin kuwii horey u joogayna la doonayo in lagu bedelo. Arrintan ayaa la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dhanka kale uu isku dayayo inuu bal wax un ka bedelo xilligani xaaladda amni iyo sidoo kale fashilka ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba goobaha xilligani sida weyn ay isugu ardinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda AS. Saaxiibada Soomaaliya ayaa walaacoodu sii kordhaya iyo sidoo kale cabsida xilligani laga qabo dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa cabsi xoogan xilligani laga muujinaya safaaradaha wadamada shisheeye ee magaalada Muqdisho laga cabsi qaba in gebi ahaanba albaabada la iskugu laabo iyo sidoo kale cabsi iyo walaac xoog leh inuu arrintaasi si weyn uga soo baxay. Dhowr jeer ayaa Madaxweyne Xasan loo sheegay sidani inaysan kusii shaqayn karin dowladda Soomaaliya, in loo baahan yahay isbeddel degdega iyo sidoo kale madaxweyne inuu wax badani ka qabto amnidarrada ka taagan furimaha hore dagaal iyo sidoo kale gudaha magaalada Muqdisho. Balse Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay arrimahaas inay hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey kuwa uu si weyn iskaga indhatirayay iyo sidoo kale inuu isku dayey xubnaha saaxiibadii inay halkaasi sii joogaan. Waxaase sidoo kale xilligani iyadoona dood adag ay ka timid si weynna laysu weydiinaya xubnaha cusub waxay ka bedeli karaan arrinta fashil ee amni ee ka taagan gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya xilligan inaysan muuqanin qorshe iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani keeni kara in dowladda Soomaaliya ay si weyn u difaacato dalka. Waxaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya xilligani ilaalinta magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka, halka looga arrimiyo dalka, in si weyn looga difaacayo Balcad, Ex Control Balcad oo duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Afgoy. Waxaa labadaba muuqanaysa in xilligani dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ugu fashilmatay adkeynta amniga gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan tan iyo maalintii la doortay gobolka Shabeellada Dhexe oo ay xilligani la tilmaamay inay beeshiisu tahay midda ugu badan ee halkaasi degta ayaa tan iyo maalintii la doortay iyo maanta inta ka dhexle madaxweynuhu ku mashquulsan yahay. Wixii dowladda Soomaaliya hub lahayd, waxaa dowladda Soomaaliya ay gaadiid lahayd, wixii saraakiil ka mid ah ciidamada xoogga dalka halka ayay ku baaba'een. Mana soo muuqato wax guul oo xilligani ka timid, bal iska badaayay ciidamadii ku sugnaa ayaa xilligani bilaabay inay ka cararaan iyo sidoo kalena u baxsadaan gobollada kale ee dariska la. Waxaa muuqanaysaa Shabeellada Dhexe fashilka weyn ee ka taagan inay tahay halkaa inay si weyn laha u dhigteen ay ku xoogeysteen kooxda nabadda diidan ee Aasiya, sidoo kale dhibaatooyinka halkaasi ka jira inay dhanka kale qayb weyni ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaa iskugu geysay wixii hub iyo sidoo kale gaadiid ay lahayd dowladda Soomaaliya, lana tilmaamay halkaasi inay aas u ruqaansadeen maadaama la tilmaamay dagaal kastoo dhacay inay ku helayaan hub iyo sidoo kale gaadiid aad u badan. Arrimaha dowladda Soomaaliya madaxweynuhu waqtiga ku bixiyey culeysada xooggan ee ka taagan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose ayaa la tilmaamaya dhanka kale siyaasadaha loo wajahay iyo sidoo kale hogaaminta ciidamada qalabka sida intaba inta inay fashil. Waxaa la tilmaamayaa magacaabida saraakiishaasi dhanka kale inay garab socoto in isbeddel xooggan lagu sameeyo dhammaanba taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhanka kale Madaxweyne Xasan ayaa amray.
In gobollo badan oo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya laga soo daadgurayo ciidamada u badan iyo sidoo kale la geeyo gobolka Shabeellada Dhexe, si halkaasi ugula dagaalamana kooxda aasay caadaysatay maalmihii ugu dambeeyey halkaasi inay si weyn uga dagaalamto. Qaar ka mid a gobollada dalka ciidamadii ku sugnaa ee kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay bilaabeen inay ka cagajiideen, iyo sidoo kale saraakiil uu kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa uu sheegay in gobolladaasi ciidamo aad u badan xilligana laga soo qadaa ay tahay mid adag, ciidamada gobolladaasi joogana xilligana aysan intooda ugu badani aysan diyaar u ahayn. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa isku dayeen inay kasoo qaadaan ciidamo aad u badan, balse maamulka Koonfur Galbeed ayaa la tilmaamay, sidii xogta soo baxday ay sheegayso, inay gaashaanka u daruuray in ciidamadaasi laga qaado deegaanada Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana sheegay dagaal adag oo xilligan ay doonayaan in deegaanadaasi looga cirib tiro kooxda aas inay ku jiraan iyo sidoo kale mashquulkaasi inay ku yihiin. Koonfur Galbeedna xilligan aysan hayn ciidamo loo qaado gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar badan oo ka mid ah gobollada dalku ay ka mid tahay gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Galgaduud oo qaybo ka mid ah ayaa wararku tilmaamayaan in ciidamada iyaguna ku sugan ay ka cagajideen in xilligan loo qaado Aadan Yabaal iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaase la tilmaamaya fashilka weyn ee Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ayse inay tahay muddooyinkii ugu dambeeyey hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii ciidamada qalabka sida in lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa inay u gacan geliyeen maleeshiya beeleed u badan beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya, lana tilmaamay in maleeshiya beeleedkaasi hubkaasi la tilmaamay intii ugu badnaa inay ku dayaceen furimaha hore dagaalka iyo sidoo kalena uga soo carareen kooxda aas. Taasi ayaana keentay xilligani in si weyn loo wiiqo awoodda ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa ayaa la tilmaamaya mar kale boorka jafidda ciidamada qalabka sida, qorshaha duulaan ee madaxweynuhu mar kale uu sheegay inuu fooda darayo kooxda aas iyo sidoo kale mudaxileedka dowladda Soomaaliya oo sii dhammaanaya, iyo sidoo kale madaxweynehan weli ka quusaneyn doorashada natiijadeeda isagoo garanayo aysan jirin cidda xilligani la garanaysa uu ku sheegay inay tahay doorasho qof iyo coda kala dhici doonto guud ahaan bageyga Soomaaliya. Yaasoo kusoo rogaal celisa ayaa la tilmaamaya inay keenayaan xilligani arrimaha fashilay si inuu dhex muquranayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya uuna doonayo inuu xal waaro helo. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqanayaan kuwa keenay taliyaal cusub in la magacaabay iyo sidoo kale tilaabada xilligani ee qaaday Villa Soomaaliya. Arrintani ayaana la tilmaamaya iyadan inay walwalkeeda wadato xilligani oo taliyaal cusub la magacaabay, asna dagaalo qarar ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dhex marayaan furimaha hore dagaalka iyo sidoo kale saraakiishani cusub. Waxyaabaha xilligani la tilmaamay inay caqabadaha ku noqon doonaan oo qayb weynay ka tahay hadda iyo kadib in la yegeleelo ciidamo ee ka dagaalama furimaha hore ee dagaal gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo xilligani mashquul baani ku ah doorasho aan la garanayn deegaanada laga qaban doono iyo sidoo kale natiijadeeda sida ay noqon doonto mustaqbalka. Inta aan uga gudbo qodobkaasi, qodobka ugu dambeeya, faahfaahinno dheer ayaa ka soo baxay Allaha u naxariistee Faarax Caydiida Jaamac oo ka mid ah saraakiisha mas-uuliyadda dowladda Itoobiya ee magaalada Garowe. Dilkan ayaa noqday mid xilligan argagaxle, waxaana la tilmaamay inuu habeene koor ka dhacay magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool. Waxaa la tilmaamay sargaalkani ka midka ahaa mas-uuliyadda dowladda Itoobiya ee magaalada Garowe inuu halkaasi u tegey inuu si weyn uga shaqeeyo arrimaha amniga, sidoo kale badqabka dadka Itoobiyaanka ee ku sugan deegaanada Puntland, iyo sidoo kale inuu anin si weyn uga shaqeeyo arrimaha amniga. Sargaalkaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo halka lagu qarajiyey, waxaana la tilmaamay habeennimo in maleeshiyad hubaysan ay gurigiisa ugu dhaceen, halkaasina ay kala baxeen ayna ku dileen Goojacade. Dooxada Goojacade ayaana la tilmaamaya in laga soo helay sargaalkaasi. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay xilligan u muuqanayso mid culays weyn wadata. Faahfaahinno kala duwan oo laga helaya ayaana sheegaya warar si weyn iskaga hor imaanaya. Ilaa iyo hadda maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC labadaba kama hadleen. Maamulka SSC oo caasimadooda Laascaanood uu ka dhacay dilkani, ilaa iyo hadda mas-uul ka mida maamulka SSC marnaba kama hadlin, si weyn ayay uga gaabsadeen marka laga soo tago dhalinyaro baraha bulshada isticmaasha oo warar iska dacayada xilligani ka faafinaya mas-uuliyiin sare oo ka mida Puntland. Sidoo kale maamulka Puntland isaguna ilaa iyo hadda kama hadlin mas-uulkii ka howlgelaya deegaanadooda balse lagu qarajiyey magaalada Laascaanood. Waxaana la tilmaamaya tani dhanka kale marka la fiiriyo inay ku sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale amniga gudaha Soomaaliya si weyn uga falloodo inay tahay arrin culeyskeeda wadatay, iyo sidoo kale tani inay wejigabax iyo fashil xoogani ku noqonayso maamulka curdanka SSC Khaatumo dhowaan la aqoonsaday. Tani ayaana la tilmaamaya inay tahay mid culays weyn ku kordhin doonta maamulka SSC Khaatumo. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya aamusnaanta hay-adaha ammaanka ee deegaanada SSC Khaatumo inay tahay xilligani midaan marnaba suurtagal ahayn in xaalku sidaasi looga gudbo. Xog soo dhacda ayaa sheegaysa dowladda Itoobiya mas-uuliyaddeeda magaalada Garowe inay soo saartay fariin ay si toosa ugu dirtay maamulka SSC Khaatumo saraakiishooda hay'adaha ammaanka oo si toosa loogu sheegay inay soo caddeeyaan cidda kharajisay Faarax Caydiid Jaamac oo ka mid ahaa saraakiisha qunsuliyadda dowladda Itoobiya ee magaalada Garowe. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay xilligani xujo iyo sidoo kale fariin cad ku noqonayso maamulka SSC Khaatumo, iyadoona la tilmaamaya laama ammaan ee deegaanada SSC Khaatumo maamulka curdanka baaritaan xoogan oo xilligani sameeyaan iyo sidoo kale helidda xogtaasi Inay tahay mid aad ugu adag maamulka SSC Khaatumo, walow xogta xilligan aanu ku helino magaalada Laascaanood ay sheegayaan in qaar ka mid ah saraakiisha hay'adaha ammaanka ee maamulka deegaanada SSC Khaatumo ay xilligani bilaabeen baaritaan dheeri ah in lagu sameeyo xubnaha weerarkaasi geystay iyo sidoo kale kuwa qaarajiyey sargaalkii dowladda Etoobiya, iyo sidoo kale tani inay noqonayso haddii maamulka SSC Khaatumo warbixin dhammaystiran ay ka soo saari waayaan xiriirka Etoobiya iyo sidoo kale SSC inuusan marnaba wanaagsanaan doonin. Inta ayaanu ku sameynayna wixii warar ay guud ahaan bageyga Soomaaliya iyo caalamka ka soo kordha, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidaa iyo maana la kulanta dambe xiisan.